Booliska magaalada Nairobi ayaa sunta ilmada iyo dhuumaha biyaha tuura u isticmaalaya inay ku kala dareeriyaan dad ku mudaharaadaya bartamaha magaalada, kuwaasoo dalbanaya inuu iscasilo madaxweyne William Ruto oo ay sheegeen inuu ku fashilmay inuu wax ka qabto xaaladda dhaqaale. Waxaa kaloo ay dalbanayaan in cadaaladda la hor keeno ciidamadii dilka u geystay dadkii mudaharaadayey, iyadoo toddobaadkani la helay meydadka haween jidhkooda la googooyey. Mudaharaadada ayaa maanta ka socday 23 ka mid ah 47-ka gobol ee ay ka kooban tahay Kenya, waxaana dadku dhagaxaan ay ku tuurayeen ciidamada iyagoo cadhaysan. Waxaa istaagay dhammaanba ganacsigii ka soconayay gobolladaasi, iyadoo meelaha qaar xaaladdu faraha ka baxday. Laakiin ciidamadu waxay ku dadaalayaan in dadka ay ka hor joogsadaan inay gaadhaan xarumaha dowladda si lamida bishii hore. Madaxweyne William Ruto oo ka laabtay sharcigii cashuuraha dheeraadka ku soo rogayay maceeshadda iyo shidaalka, kala dirayna golihiisii wasiirada, isla markaasina dalbaday inuu la hadlo dadka hogaaminaya mudaharaadyada, ayaan la ogeyn tallaabada uu qaadaya hadda. Kenya waxaa laga cabsi qabaa inay lugaha la gasho qalalaase, maadaama meesha ay ka baxday kalsoonidii u dhaxaysay shacabka iyo dowladda, isla markaasina aanay jirin wax wada hadal oo dhex maraya labada dhinac. Iminkana dadku ay dalbanayaan in madaxweynuhu jagada uu banneeyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.